Agaasimaha cusbitaalka guud ee caasimadda Somaliland, Doctor Axmed Cumar Askar, oo ka warbixiyey dhakhaatiirtaasi, ayaa tafaasiir ka bixiyey qaybaha ku takhasusay ee ay dhakhaatiirtani u qaybsan yihiin, xilliga ay imaanayaan iyo weliba wakhtiga ay diiwaangelinta bukaanku ka bilaamayso cusbitaalka guud.
Tii oo aanu diyaarinayno dhakhaatiir ina soo gaadhaysa, howlgal ay ka gelayaan cusbitaalka oo ah qalliino kala duwan iyo daaweyn kala duwan ay fulinayaan. Dhakhaatiirtaasi waxay nooga imanayaan dalka walaalkeena, dalka Masaarida. Waa dhakhaatiir Masaariya, waxaanay leeyihiin takhasus kala duwan. Takhasuskooga dhakhaatiirta imanaysa waxaa ka mid ah qalliinka guud, waxaa ka mid ah qalliinka iyo daaweynta cudurrada dumarka, waxaa ka mid ah qalliinka iyo daaweynta cunaha iyo dhegaha iyo sanka, waxaa ka mid ah daaweynta guud, waxaa ka mid ah qalliinka lafaha. Dhakhaatiirtaasi waxay bilaabayaan shaqadooda 5ta bisha Sebtembar oo sanadkan ayay ka bilaabayaan cusbitaalka guud ee Hargeysa. Waxaa kaloon u ballan qaadaynaa dadweynaha inay ka faa'iidaystaan oo maaragtay aanu ka taageeri doono sidii ay isku diiwaangelin lahaayeen. Diiwaangelintu waxay bilaabmaysaa oo laga bilaabaya maantadan ama berriba. Qofkii inuu yimaado qaybta maaragtay bukaan socodka uu halkaa iska diiwaangeliyo. Waxaa lasii gelinayaa diiwaangelin. Marka waa lasii qorayaa magaciisa iyo telefoonkiisa lasii qorayaa. Marka ay bilaabmaysana waa lala soo xidhiidhayaa oo waxaa la odhanayaa maalintaasi hawsha adag bilaabmaysaa kaalay. Marka waxaan doonaynaa in qaliinada laga faa'iidaysto. Cusbitaalku waxay joogayaan shaqa, dhakhaatiirtaasi waxay joogayaan muddo 15 cisho ayay ugu yaraan joogayaan. Muddada waxa weeyaan waxaan rajaynaynaa inay dad badan oo maaragtay xagga caafimaadka u baahan iyo daaweynta u baahan iyo qaliimo u baahani ay ka faa'iidaystaan oo ay ka qayb galaan takhasuskaasi. Dhakhaatiirtaasi waa dhakhaatiir takhasus sare leh oon rajaynayno cudurro badan oo aynaan maaragtay inagu ama aynaan wax ka qaban karin ama aynaan dhaqaale ahaan iyo waqti ahaan aynaan koobi karin oo aynaan wax ka qaban karin inay wax nagala qabtaan.
Dhanka kale, agaasimuhu waxa uu soo jeediyey dadweynaha reer Somaliland inay ka faa'iidaystaan dhakhaatiirtaasi muddada kooban ee ay ku sugan yihiin waddanka. Cabdiqani Xasan Faarax, Cabdiqani Gadari, Hargeysa, TV-ga Qaranka.